Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaaray, waa aniga iyo Cali Cusmaan iyo mar kale. Waxaan rabaa shaqadii markaa logistic and procurement oo CV-geeda ah. Micnaha waxaan rabaa in aan ka hadlo CV-ga ama resume-ka, qaabka loo diyaariyo ee shaqada, isla shaqada adiga marka aad codsatay. Run ahaantii videogan videoyada ka horreeyey waxay ka sheekeynayeen application sida loo qorto ama cover letter oo markaa ah qaabkan ee markaa loo diyaariyey qaabkan. Haddana waxaan ka hadlayaa CV-ga. Ile mogtahay application iyo CV ma kala haraan. Marka maadaama applicationka aan isla aragnay, CV-gana waa inaan isla aragnaa qaabka u diyaarsan yahay iyo CV-gan shaqadan aad codsanaysid oo kan ah qaabkay u dhex gelinaysaa. Macnaha applicationka, CV-ga iyo advertisementigan waa in ay isleeyihiin. Dad waxaa jiro dadkeena kamid ah ee Soomaaliyeed, dhalinyaradan Muqdisho wax ku baratay, kuwa Hargeysa wax ku bartay, markay jaamacadaha kasoo baxaan CV oo general ah la diyaarsanaa. CV waxay diyaarinayaan in ay hadda kahor dhul xaaqi jireen. CV waxay diyaarinayaan, macnaha isla CV-gaasay waxay ku diyaarinayaan hadda kahor inay dhul xaaqi jireen, hadda kahor inay raashin garin jireen, hadda kahor inuu gaari soo waday. Wuxuu isugu keenaa hal CV. Lama rabo shaqada markaa adiga aad codsanaysid procurement and logistic waaye, isla shaqadaas CV-geeda diyaarinaysaa. Haddii beri aad codsanaysid shaqo kale oo darawalnimo ah, shaqo CV darawalnimaad diyaarinaysaa. Macnaha qasab maaha hal CV 10 shaqo in aad maaha, saas lama rabo. Okay, marka qaabkee loo lasku waafajiyaa shaqadan iyo CV-gan waxaan ka hadlayno waa intaas. Kow horta marka hore meeshan applicationkan adiga marka hore magacaagaa soo sheegtay, locationkaagaa soo sheegtay. Marka waxaa la rabaa magaca CV-ga ku qoran iyo locationka applicationka ku qoran, wax halkan ku qoran horta inay isla ahaadaan. Tusaale, magaca aan halkaas aan kusoo sheegay waxaa la yidhaahaa Cali Cusmaan Cabdille. Waxaan soo sheegay in aan ahay meel, inaan deganahay Madiina, meel la yidhaahaa Dharkenley. Okay, ama meeshan wixii aad ku sheegtay ayaad ku sheegaysaa. For example, halkan waxaan ku sheegay Muqdisho Dharkenley, ma bedeleysid. Marka Muqdisho Dharkenley aa leedahay. Haddii marka meeshaas aa wax kale ku qorto, saaxiib, shaqada sabir iimaan Allah kaa siiyo. Okay, Dharkenley. Okay, halkan marka zip code, Muqdisho zip code ma laha, laakiin hadda anagaa u sameynayno. Waxaan sameyneynaa, waxaan deganahay aniga Muqdisho, gaar ahaan Madiina. Zip codekeeda saas waaye. Okay, meeshan maan dhahay? Haa, waa dhahay Muqdisho Madiina. Okay, halkana marka waxaa qoraysaa emailka aad halkaas ku qortay. Emailka halkaas aad ku qortay waa email magacaaga ay iswataan. Okay, email oo magacaaga ku base garaysanaa la rabaa. Okay, telephone numberkaaga haddana diyaarinaysaa. Telephone numberkaaga qaabkee ku diyaarinaysaa? Qaabka adiga markaa ay Hormuud kuu siisay, wax kale ma sameynaysid. Okay, telephone numberkayga waa kaasa. Telefonkaas waa telefonka markaa Hormuud ay ku siisay, ama haddii meel kale aad degan tahay oo sida Hargeysa ama Garowe aad degan tahay, telefon kale aad haysataa kolley. Telefonka marka waa telefonkii oo ay kaasoo wacayeen. Okay, marka waa isku fiirinaysaa, marka inay isku mid noqdaana la rabaa. Intaa kadib waxaa imaanaysaa objective. Objectiveka maxaa ku sheegaysaa? Objectiveka waxaa ku sheegaysaa procurement and logistic officer, shaqadan inaa adiga hadda ka hor aad 3 sano soo qaban jirtay, aa u qaban jirtay shaqadan qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan. Okay, adi marka aad hadda rabto in aad ka shaqeyso Windle International Somalia ama Windle Trust Somalia inaad ka shaqeyso aad rabto. Okay, objectiveka waa kaasa. Objective waa fahmaysaa ujeedka qaabka shaqada u qabanaysid iyo inaad xiiseynaysid. Qaybtan marka waa qaybtii adiga aa uga hadlaysay. Ilaa meeshan adiga meel waxaa jirto oo blogga aad ku sheegtay oo aad dhahday shaqadan aqoonteediyaan leeyahay aad tiri, sooma? Waa ina halkan ku caddaysaa. Marka halkan ku caddaynay dhinaca criteriada markii la fiiriyana oo meeshan waxaa ku qoran a degree in business management, procurement and supply ku qoran. So halkan marka waa qasab Bachelor of Business Management, Procurement and Supply. Inteen ku bartay? Waxaan ku bartay jaamacadda Simad. For example, Simad University ayaan ku bartay aniga logistic and procurement. Gaar ahaan Simad waxay ku taalaa Muqdisho, qof walba waa ogyahay.
Wadanka Muqdishona wadan ahaan Soomaaliya hoos tagtaa. So halkan marka waxaa ku qoreysaa xilliga aad kasoo baxday oo aad calaashaan soo qaadatay degreegaas. Sanadkee aad soo qaadatay degreegaas? 2020-ka aad soo qaadatay. So marka 4 sano waa shaqeynaysay, saas way micnaha. Okay, ama waxaad leedahay waxaan soo bilaabay xilli oo, for example, 2018-ka, ama waxaad dhihaysaa 2016-ka ayaan soo bilaabay, waxaan dhameeyey 12-ka 2020-ka. Micnaha 4 sano ayaa ku cadeynaysaa in aad degreegaas soo qaadanaysay, aad kasoo baranaysay Simad University oo ku taalo Muqdisho, qaybteedii Muqdisho, Soomaaliya. Videoga lixaad ayaan rabaa inaan uga hadlo qeybaha kale ee CV-ga qaabka loo diyaariyo.